Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan isla falanqeyn doonaa waxqabadka dufcaddii labaad ee Photoshop. Isla isbuucii hore waxaan aragnay dufcaddii labaad qaybta Illustratorka. Maantana waxaan arki doonaa insha Allah qaybta Photoshopka. Ugu horeyn, intaan waxqabadkan gudagelin, aan ku xasuusiyo diiwaangelinta dufcaddii shanaad iyo tirada ka harsan. Waad ujeedaa haddaa 87 ay maraysaa. Marka iisan kaa buuxsamin yaan koorsooyinka la iska diiwaangelina waa Photoshop, Illustrator iyo InDesign. Waa mahadsan tahay. Aan toos u gudagalno muuqaalkeenii. Maanta waxaan falanqeyn kooban ka bixin doonaa waxqabadka dufcaddii labaad ee Photoshopka. Insha Allah waxaan wada arki doonaa, badanaana aan xoogga saari doonaa qaybta projectiga, sababtoo ah qaybta practiceka cashar ay qaateen waaye, wax badan diiradda ma sii saari dooni. Sidoo kale ardaydan waxqabadkoodii aan soo bandhigayno waxaan ugu bishaareynaa natiijadoodii isla maanta ama beritaba inay heli doonaan oo ay groupkoodii kala socon doonaan. Natiijadu waa private, laakiin waxqabadka public waay, caadi waay waxqabadka inaan si public usoo bandhigno, sababtoo ah dhaliilo badan inta kuma jeedinayno, laakiin natiijadaadii groupkaad ka dhex arki doontaa insha Allah. Arday walba iyo waxa uu keensaday, shuruudihii iyo habraaca haddaad raacday oo dhammaan sidii la rabay aad u raacday, shaqooyinkii lagu diray aad soo qabsatay, markiskaaga high waaye. Quizkana hadda marks fiican aad ka keensatay, markiskaaga high waaye. Laakiin shuruudihii lagu diray ama lagu soo dhigay haddaad khilaaftay oo qayb ka mid a aad khilaaftay, markiskaaga low ay noqon doonaan. Groupkaadna ka arki doontiin insha Allah. Marka arday hadaa hadduu wax soo qabto oo macnaha sawir ama mock up iyo wixii hadduu noo soo dira keliya, micnaheeda taas kama kaafinayso natiijadiisii inuu si saxan u helo ama si dhammaystiran u helo, sababtoo ah shuruudaha waxyaalaha qaybta ka ahaa waa wada ogtihiin. Tusaale oo kale ardaygan aan fiirino, Farxaan Cabdirasaaq Mire, qaybta Photoshopka. Ardayga shuruudaha laga rabo waxaa ka mid ahaa qayb hadda mock up inay ahaadaan, oo ujeediin ardaygan cashar walbo iyo tiradiisii kusoo horqoray. Qaybta advancedka waxay ka koobnaayeen ilaa iyo 20 project. Hal project yaa maqnaa, casharka 13aad, kaasna mock up aa lagu baranayay oo project rasmi ma ahayn, sida mock upka loo isticmaala lagu baranayay, laakiin inta kale waa kana. Casharka 18aad oo kale saddex shay kala duwanaa lagu dhiganayay, saddex shay kala duwan, saddexdii buu kusoo qabtay, mid walba iyo numberkiisiyuu soo siiyey si loo fahmo. Okay, mock upka keliya muu soo diray? Maya. Annaga waxa aan rabnay kow mock upka horta shaqadii oo dhammaystiran ardaygan waa laga hayaa, shaqadii oo dhammaystiran aan kow rabnay. Sidoo kale waxyaalaha aan rabnay wuxuu ahaa qaybta JPG ga, isaga PNG uu soo qoray, isku mid waaye JPG ama PNG, iyagana iyagoo dhammaystiran waa kanaa. Fiiri, number one Facebook poster, number two Facebook banner, three labada dhinacba three ku qoray, business card, mid walba iyo magaciisii. Kii laba dhinac lehen labada dhinac uu ku qoray, kii hal dhinac lehen hal dhinaciisa. Kadib tiradii wuu wada siiyey si loo fahmo. Kan waa kii saddexda qayb ahaa. Marka waa si caadi oo aan wada fahmi karno, okay, oo qof walbo xataa folderkan soo furo uu fahmi karo. Qaybna waxay ahayd PSD ga oo ujeediin sidiisi lamida number wada siiyey. Marka sidaan waa sidaan u baahnayn. Hadhowna waxa aan tirinayno hal hal waaye, muxuu soo qabtay, muxuuse kasoo tagay, maxaase ka dhinnaa. Qaybta PSD ga haddaan hayna xataa oo weliba qaybta imagekana aan hayna, qaybta mock upka hadduu mid kamid a kaa dhiman yahay, micnaheed markiskaa waxbaa ka dhinaan doona waay. Marka haddeer inay fahanteen aan rajeynaya, best concept kooban uu ahaa. Aan fiirina Farxaan haddaa qaybtiisii oo final projectiga, qaybta final project, sababtoo ah kan course practice uu ahaa wax sidaa u nidaamsanaa. Waxaan fiirin doonaa final projectiga, waa kana. Sidoo kale shaqooyinkaan u dirnay isla sidii oo kale uu subiyey tabtii hore oo kale, mid walbo iyo number uu sameeyey. Marka waana sida la rabay inta aan shaqo u dirnay. Okay, logoda aan ka bilaabno, qiimeyntii aan gudagelaynaa, maadaama hawshiisii wixiisii inay dhan tahay aan ogahay, horeyna aan kugu soo sheegay. Filekan iyo fileka hore keliya magacay ku kala duwan yihiin, waxqabadka waa isla qaabkii uu u nidaamsan yahay. Kii hore wuxuu ahaa course practice, kana final project waay. Okay, horta companygiisii waxaa la lahaa Alif Online Education. Logo fiican oo qurux badan iyo midabo fiican buu u xulay, midabada iyo logodaba way fadhiyaan. Mockupyo fiican oo maasha Allah oo xul ahna wuu isticmaalay, waa ujeediin. Okay, aan sii gedino. Qaybtan waa stage bannerkii, waana ku hor qoran tahay, asagaaba inoogu soo qoray si qurux badana iyadana u habaysan tahay. Aan sii fiirino. Kan waa grand opening invitation, waa xafladii daahfurka invitationkeedii ama casuumaadeedii, iyadana maasha Allah top waaye. Kanna waa backdrop ama stage banner aan dhahno, waa isku mid. Backdrop micnihiisii haddaa Waa goobtii masraxa hadda bannerkiisii waa stage bannerna waan dhihi karnaa. Okay, qalin waaye midkan, kan waa koofidii, kan waa bakeerigii. Waxaad garan kartaa sida hadda designka oo dhanba uu ugu saleeyey midabadiisii. Tusaale, itemsku isticmaalaya dhan fiiri, wuxuu background ooga dhigay midibka loogadiisii. Sidoo kale isla backgroundka caadiga dhammaan uu wada isticmaalayna fiiri, waa backgroundka loogadiisii. Loogadiisii laba color ay ka koobnaayeen, qaybna dark oo black oo kale shabahu ahaa, qaybna wuxuu ahaa cagaarkan. Cagaarka ujeedaa backgroundka caadiga oo ka dhigay, qaybta darkga ahna wuxuu ka dhigay hadda backgroundka itemska. Mid walba fiiri sida la rabayna sidaasay ahaayeen, maasha Allah waay. Okay, waa ujeednaa dhammaanteenba. Xitaa wuxuu isku dayay inuu iswaafajiyo backgroundkiisii iyo mock-upyada. Marka sidaas hadda waqti badan inay galeen waa dareemi kartaa. Marka maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan waa ujeediin. E-learning model, e-learning ah, maasha Allah, si qurux badan. Weli waxqabadkiisii dhammaan waa kinaan waan u wada jeednaa. Falanqayn iyo hadda wax kaloo hadda laga sii sheegay malahan. Okay, Farxaan, marka qaybta JPG gana waan hayaa. Macnaha JPG iyo PNG isku mid waaye, ana mid kamid ah hala isticmaalaan dhahay. Qaybta PSD gana waan hayaa. Okay, Farxaan, quizkaaga marka laisku kaaga geeyo inta kuusoo baxdaad heli doontaa insha Allah. Okay, ardayga xiga aan fiirina, Axmed Mustaf Jailani. Axmed Mustaf, qaybtan all practice waaye. Axmed asagana wuxuu sameeyey in had qayb walba iyo gaarkeedii inoogu soo bixiyo. Maasha Allah, si fiican waaye. Inkastoo aan ka jeclaan lahayn inuu meel isku kaaga geeyo, laakiin waa si fiican. Okay, waxaan geli doonaa qaybta oo final projectiga. Waxaan geli doonaa final projectiga. Qaybtan hadda waxyaalaha ka maqan iyo anaa soo xaqiijin doono, laakiin mock-upkan toos u gudageli doonaa, shaqada uu qabtay aan soo bandhigi doonaa. Kan waa hadda billboard, hadda kanna waa business card, kanna waa koofidii, kan waa bashqadii, kan waa face mask, kan waa Facebook banner, kan waa hadda horta midabada uu isticmaalay waa blue oo full ah iyo cagaar oo full ah, xogoo dark oo kale ka habboonaan lahaayeen, dhib ma lahan. Okay, aan sii fiirino Axmed waxa uu soo qabtay. Axmed ha maadaama isbitaal uu ku saabsan yahay, si fiican waa usoo qaabay, maasha Allah. Axmed inkastoo typographiga, midkan typographigiisii oo kale derbiguu geeyey, intana hadda qaabka uu dhammaanayo typographiga xoogo yar hagaajin u baahan. Inta space badanaa kasoo baxday, sax waa inta inaad soo sikatid way fiican, laakiin intii aad derbiga uga sii dhigaysaa size ahaana size isku mid ma isticmaalayso. Sizekaaga markuu isbedbedelayo oo aad is leedahay bal iswaafaji, uusan banaanka kaa bixin, qoraalkaaga markuu u dheeraado xogoo designkaaga wuu bahdilaa. Waxaa fiican size isla eg inaad isticmaashid. Marka kana tab caadi inaad baxdid si oo uu u sinaado. Okay, aan sii fiirino qaybtan. Xoogoo hoos inay u badan tahay aad moodaa, centerka oo kale ama dhinacan oo kale wax yar sare intuu soo qaadid, spaceka intaa ka haystay iyo spaceka intaa ka haystay inay midaysnaadana fiicnaan lahayd. Okay, qaybtan waa sidan. Axmed waxyaalihii dhan wuu soo kokoobay oo aad uu soo koobay roll upkii wixii dhanba. Qaybtanna hadda iyaduna, qaybtan iyadana fara ku godan, qiimeynteedii dib aan ugu noqon doonaa. Loogadana dhinac in loo kala jiiday ay u og tahay, dhinac in loo kala jiiday oo kale. Intan spacekeedii iyo intii spacekeedii islama eka. Waa aan sii fiirino. Axmed, insha Allah shaqo fiican oo qurux badan, isku day fiican waa samaysay. Wixii dhimana insha Allah natiijadii aan ka wada arki doonaa. Axmed Cabdishakuur Maxamed, Axmed asaga aan fiirino, gaar ahaan qaybta final project, gaar ahaan mock upka. Waa inta aan rabnay siduu usoo qaabeeyey. Okay, kani waa billboardkiisii, magaciisii waxaa la lahaa Blue Host Restaurant. Okay, aan fiirino Blue Host. Our serviceka oo kale intuu geeyey. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd qaybta sare inuu geeyo asaga, sawiradan hoos usoo dhigo, sababtoo ah serviceka aad bixisid, our service aan dhahay, waxyaalaha aan qabano. Okay, maxaad qabataa? Hoos ku sheeg. Macnaha xataa sawir ahaan u muuji, hoos ku sheeg, laakiin sawirka inaad soo hormarisid, our service hoos ku qortid, weliba xataa aanan isku dhaweyn, fiiri hadda waa laga fiican yahay. Okay, qaybtan oo kale aan fiirino. Qoraalka iyo shaybkii aad inay isugu dhegayaan aad moodaa. Wax yar space waa ku habboonaan lahayd, sida midkan oo kale. Okay, koofidii, maasha Allah, loogaan horta loogadiisii ma xuma, maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Midabadiisiina ma xuma, aad ay u qurux badan yihiin. Kan laakiin si fiican looma soo qaabeynin letterheadka.
Gaar ahaan qoraalka waa iska ficnaan lahayd, xitaa qoraal yariis haddaad ku qortid wax yar intaad is leedahay ku balbalaari, waxaa ka ficnaan lahayd size cayiman inaad isticmaasho. Ardaydana waan u sheegay size cayiman hala isticmaalaan dhahay. Inta qoraal badan aad kasoo buuxisay lama rabin, dhib ma lahan. Inta maasha Allah stage banner si fiican aad soo qurxisay. Okay, kani waa kii aan casharka ku qaadanayo, si 90% u shabahaa. Mid ka yara duwan aan rabi lahayn, sababtoo ah unique waa taan dhahnay. Inkastoo xooga yar aad kasoo badbedeshid aan dareemayo, laakiin kaasuu aad u shabahaa. Okay, kan waa car brandingkii, kan waa ID cardkii. Waa sii firfirin doonaa. Okay, maasha Allah, hambalyo, hambalyo Axmed Shakuur Maxamed, hambalyaan ku leenahay. Shaqo fiican oo qurux badan aad soo qabatay. Insha Allah natiijadaadii aadna ka arki doontaa. Cabdullaahi ayaan leh, Cabdullaahi hal file inuu keliya noo soo diray aan filaa. Kolley wax kale hadday ku dhiman yihiin ma ogi, laakiin hal file keliya haddeer u jeednaa oo PSD giisii xataa aanan u dhammaystirnayn, mockup keliya aan u jeednaa. Cabdullaahi, filekaaga waa ujeedaa. Hadday wax ka dhiman yihiin intaanay natiijada soo shaacinin inoo soo sheeg insha Allah. Okay, qaybtan horta loogadiisii waa midan Better Graphic Design loo yaqaanaa. Kan si fiican oo qurux badan uu soo qaabiyey weliba, oo weliba hal abuur badanaa ka muuqdo, maasha Allah. Kan waa business cardkii, kan waa kofidii, kan waa car brandingkii, car branding xogoo sawir oo background leh uu isticmaalay. Okay, kan waa hadda mobilekii, kan waa FB posterkii. Cabdullaahi asaga dhibka haysta waxa waaye fontiska uu isticmaalay xad ma lahan. Only two fonts ku shaqeeya dhahni inta brandingkan ay wadidoo dhan, laakiin waxaad arki kartaa meelo qaarba meelba in fonts kala duwan inuu isticmaalay. Hadda fontigan oo kale inta keliya uu isticmaalay saan filaayo. Qaybtan oo kale fonti kale oo ka duwan waaye, tan oo kale fonti ka duwan waaye, loogada oo kale fontiga ay ku qoran tu kale oo ka duwan waaye. Loogada oo kale inkastoo hadda xoogo madax banaani aan siinay, laakiin inta midan, midan iyo midan way kala duwan yihiin. Okay, inta xataa fiiri xafladda oo kale, marka fartiisu way isbedbedeleysaa, way isbedbedeleysaa. Only two fonts waa inta aan soo cayinay annagana. Labadii far aan xag kusoo arkayni oo kala duwanaa inta kuma arkayno, kuwa kale aan ku aragnaa. Marka fartaadu sidaan oo kale inay u midaysanaataa la rabaa. Size ahaan xataa fartan way midaysantahay. Marka designkan waxaad arki kartaa inuu aad u qurux badan yahay. Midkan uu inta geliyeyna waxaa ka habboonaan lahayd loogadayda inuu geliyo, waxaana iconka looga oo kalea loo fasiran karaa. Marka waxyaalo kala duwan inaad u isticmaashid, maha loogadaada kaliya inaad u isticmaashid. Okay, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa roll up bannerkii. Xoogo sawirada inuu isku soo dejiyo inta space badan maadaama aad ka haysatid. Okay, kani hadda waa trifold brochure-kii. Maasha Allah, Cabdullaahi ayaan le, shaqadaad aaday u kooban tahay. Final projectkii keliya na soo dirtay. Insha Allah waxa kalena waan kaa rajeynaynaa. Cabdiwaaxid Mustaf Cusmaan, Cabdiwaaxid Mustaf Cusmaan asaga qaybta final projectiga aan galno. Qaybtan waxaan umalaynaa course practice inay tahay, wayba tahayba saa ujeedo, course practice-ka waaye. Okay, si fiican aan qaybtan oo kaaga hayaa. Intana aan fiirino qaybta mock upka. Horta shirkadiisii waxaa la lahaa, waa hadda waxyaalo uu soo gaagaabiyey saan filaayo. Shirkadiisi waxaa la lahaa Somtes. Marka stage bannerkeedii waa kana, ma xuma. Okay, aan sii fiirino. Kalarada uu isticmaala aad ay u qurux badan yihiin, laakiin design ahaan qaab qoraalkii xogo designing qurux badan oo sii baahan iyo qurqurxin kala, laakiin ma xuma. Okay, stage banner kale waa midkan. Business card, maasha Allah, business cardka top top oo top waayaan dhihi karaa. Icon bedelkiisii qoraal toos uu isticmaalay. Hadda car brandingkii, flagii calanka inta hadda koley midabadan sababta inta loo keenay ma fahmin. Hadda mockupka inuu ka dhex muuqda ahayd. Kanna sidoo kale malaha wax la jarjaray oo kale uu eg yahayba. Okay, kani bashqadii waaye, kani waa Facebook bannerki waaye, kan waa hadda postigii waaye. Maasha Allah, asagana xoogeer isku habeen bes u baahan yahay. Maasha Allah, waxaan sii fiirinaynaa oo markaan waa dedejinaynaa insha Allah, sababtoo ah ardayda kale aan na sugaayo. Qiimeynta goonigaana suubin doono oo arday walba iyo natiijadiisii dulduleeladiisiina wuu ogaan doonaa keliya ardayga insha Allah. Okay, hadda waa waxqabadkiisii, waxa ka dhiman iyo wax ziyaadada ku ahna anaa u fiirin doono. Cabdishakuur Cilmi Faarax, Cabdishakuur waxa aad keentay aan fiirino asagana. Qaybta JPG ga haddaan galno, waa intaasaa inaga soo horbaxday. Qaybta PSD ga haddaan galnana intaasaa inaga soo horbaxday.
Hadda qaybta assignmentigana intaas inaga soo horbaxday. Marka Cabdishakuur, hadda wax kaama hayno qaybta mock upka, taas hadda sii ogow. Okay, final projectigana aan fiirino. Final projectiga isaga qayb mock up uu leeyahay, laakiin intan keliyaan kaa haynaa, iyadana ogow, si hadhow markiskaaga marka aad ooga dareentid in meeshan ay wax ka maqnaayeen aad u ogaatid. Inta Facebook coverkii waaye, xogoo designkaad isticmaashay ama mock upka isticmaashay kala weyn, qualitygana eber u baxay. Okay, kan design ahaan wuu roon yahay, laakiin cabir ahaan ma fadhiyo, sababtoo cabirka same size aan dhahnay fontiga. Okay, inta cabir ahaan wuu roon yahay, laakiin same size maaha. Okay, hadda intaasaa hataa kusoo koobeynaa, maadaama asagaba intaa inoogu soo koobay, laakiin inta kale waan ka haynaa. Imageska laftirkiisa waxaa ka dhiman final projectiga, PSD laftirkiisa waxbaa ka dhiman, intaan keliya ma ahayn. Okay, intaas haddaan kugu soo wargelina waa okay. Cabdirashiid Yuusuf Ibrahim, final projectigiisii aan fiirin. Cabdirashiid, qaybta mock upka toos aan u gudagalno. Companigiisii waxaa lahaa Elays Electronics. Elays Electronic aan si fiican usii fiirino. Size ahaan waqti xaadirkan inaysan sineyn aad moodaa, oo inta hadda sizekeeda iyo kan sizekiisi inuusan isku mid ahayn, midkan iyo midkan inuusan isku mid ahayn. Marka midaas midda koowaad waaye. Qaybtan calendarka asaga wax badan aad kasoo buuxisay, inkastoo waxqabadkaaga uu yahay, laakiin xoogo inaad sii yara qurxisid ahayd. Strokegan waad ku badisay. Okay, kan xataa derbiga inaad ku dhejisidaa fiicnaan lahayd. Strokegiisii fiiri, xooyar space u dhexeeyo, derbiga inaad isaga dhejisid inuu xagga kasoo bilaabmayo oo kale si uu u ekaado. Okay, midka xiga fiirino, FB posterka waa inta loogadin inaad kusoo muujisid way iska wacnaan lahayd. Halkaad inta dhigtay inta inaad soo dhigtid fiicnaan lahayd. Xogoo strokegii oo waaweyn, qoraalkii oo waaweyn, laakiin sida kale maasha Allah shaqo fiican waa soo qabatay. Kan waa car brandingkii, kan waa exhibitationkii, kan waa invitation cardkii, kan waa ID cardkii. ID cardka maasha Allah xogoo wuu fadhiyaa asaga ID card ahaan. Okay, invoicekii, kan waa mobilekii. Okay, maasha Allah, shaqo fiican aad soo qabatay oo hadda hambalyeyn iyo dhiirigelinba mudan. Maasha Allah, maasha Allah. Qaybtanna waa course practice-ka. Course practice-ka iyada mock up ma leedahay? Okay, waa ka haynaa course practice-ka, wuuna dhan yahay. Okay, Cabdirashiid Yuusuf Ibrahim, shaqadaada intaasaan ugu gudubnay. Cabdiraxmaan Cumar Cali, Cabdiraxmaan asaga final projectgiisii aan galna, gaar ahaan mock upka. Kambanigiisii magaciisii waxaa la dhahaa Health Care. Okay, kan waa hadda finaanadii waaye Health Care. Inta stampka meesha uu ka dhigay keliya logoda inuu isticmaalaa macnaan lahayd, logoda inuu isticmaalo stampkii uu dhigay. Sidoo kale midabadana aad iskuma soo saarayaan xaqiiqda marka laga hadlo. Aan fiirino, isma soo saarayaan. Finaanadaha madowga camal inuu bedelaa wacnaan lahayd, kani midabka logodiisi inuu ka dhigay, sababtoo waa la bedbedeli karaa oo waa intaan ooga jeednaabo in wixii la bedbedeli karo. Maxaa ujeedaa? Custom color sheets, dharka colorkiisii waad bedbedeli kartaa, background colorkiisii waad bedeli kartaa, smart object for design, wixii dhan intaan ka aragnaa. Marka isla sidii uun kusoo diray xoogaa, xataa waxaan inuu remove gareeyo designkiisii uu ku saleeya wacnaan lahayd. Marka kan inuu soo bedbedelo midabada designkiisii uu ku saleeyaa ficnaan lahayd. Okay, kan oo kale. Okay, inkastoo xoogoo soo jiidasho badan aysan ka muuqan. Mansor Hotel. Okay, inta spacekiisii inta hoos oo wax badan, backgroundkiina hadda full color waaye, qoraalkii iyo backgroundkiina xoogo waa la isugu jirjiraa. Marka aan sii fiirino kan oo kale, maasha Allah, aad uu fiican yahay, aad weliba aad uu fiican yahay kan, maasha Allah. Business cardkana asaga laftirkiisii top waaye, laakiin dhaliisha uu leeyahay wax waaye informationkii ugu muhiimsanaaba ma hayno. Intana waa ujeedaa banaankaasuu baxsan yahay, intana waa ujeedaa hoosuu iska jiraa, wuu iska baxaybo. Dhaliishaasuu leeyahay. Marka informationka ugu muhiimsan spacekan dhan aad haysatay oo firaaqa ah inaad isticmaashid ay ahayd. Okay, exhibitationka maasha Allah, logodaada backgroundka inaad ka jartidna way wacnaan lahayd si meesha aad dhigaysay aad u isticmaashid. Maasha Allah. Kanna sidoo kale xooga soo jiidasho badan kama muuqato markii caadi ahaan il graphic designer ah lagu eego, sababtoo ah sizeska aad isticmaashay oo aad u kala duwan. Marka kanna sidoo kale. Okay, aan iska sii fiirfiirino, maasha Allah, laakiin roll upka top waaye, asaga ma haysano, top 100%.
Sababtoo ah informationkiisii isagoo dhammaystiran waa haynaa, inta keliya marka laga reebo. Okay, colorada hadda backgroundka iyo coloradaan isqabanaynin waa sababta dhaliisha koowaadba keenayso. Health care oo kale fiiri, black aad ku qortay, kan blue waaye, blue, black, pink, inta way soo saari la'yihiin. Tusaale oo kale midkan okay waaye, okay waaye oo maasha Allah top waaye. Aan kusii socono. Marka hore midabada la xulanayo dhowr jeer una waa sheegayaan filaa. Midabo isku soo baxaayo in la xusho, midabo isku soo baxaayo. Dark blue iyo pinky midabadaadii ahaa, laakiin logoda aad meelaha dhigaysid oo dhan blue waaye. Blue color kaloo saddexaad uu noqonaa, marka mamnuuc uu ka ahaa. Only two color, labada color aad soo dooratay keliya inaad ku shaqaysiday ahayd. Okay, inta kale waan ka hayaa oo JPG gana waa kana filekiisii, PSD gana filekiisii waa kana. Okay, maasha Allah, Cabdiraxmaan Cumar Cali. Waxaan sii fiirin doonaa ardayda kale oo xigta. Cabdiraxmaan Aadam Cali, asaga gaar ahaan qaybta mockupkaan geli doonaa. Okay, intaa waa saan filaayo. Horta shaqada qabyo waaye saan dareemaya, sababtoo ah intaan keliya laysagama rabin oo weliba koofidii laba jeer ay tahay, intaan lama rabin. Shaqada ardayga markay u dhammaystiran tahay waxaa la rabaa xogoo laba line inay ka koobnaato. Marka waxyaalaha dhimanna si gooni waan kuugu sheegi doonaa, laakiin qabyo waaye, taasi ogow. Inta cabirada sizeka isku mid maaha. Okay, aan sii fiirino. Kanna xoogo waa lagu jiraa isaga barcodeka QR codeka mid kamida le inaad isticmaashada wacnaan lahayd. Qaybtan centerkan aad kusoo aadisid inta, maasha Allah. Okay, kanna midib ahaan okay waaye. Okay, waan sii fiirin doonaa qaybtan. Maasha Allah, ma xuma, inkastoo hadda midabo badan oo kala duwan hadda inta iiga muuqdaan. Haddaan kuu kala sheegay xataa qaybtan waa kan waa basaligii ama barberkii, kan waa dark, kan waa hadda darkgii ama blackgii, kanna waa blue, kan waa red. Inta aan sheegnay oo aan rabnayna laba keliya ahaayeen, laba midab bes. Okay, marka aaday u kala duwan yihiin. Intaan keliya ka kooban yihiin waxqabadka Cabdiraxmaan Cali. Qaybta JPG-ga intaasay ka kooban yihiin, iyagana wayba kasii yar yihiin intii hore. PSD ga iyagana aan fiirino, wayba kasii yar yihiin. Okay, final projectiga intaas waaye. Waxaan ka haynana final project keliya waaye. Okay, Cabdinaasir Zayla Xuseen, hadda kambanigiisii waxaa la lahaa Bella Sweets. Qaybta projectiga aan galna, final projectigi Bella Sweets, qayb macmacaan waaye, color oo chocolate oo kale mal ku yar haboon oo kalena wuu doortay. Okay, Bella Sweets logoda aaday u weyn tahay markaad inta kusoo muujinaysay. Hadda sidiisa kale okay waa logadiisii, qaab qoraalkeedii waxeedii dhan wax dhan simple waaye oo waa kaa. Marka ma xuma, dhaliil badan ma laha. Fiiri ardaygan siduu u wada simay, cabirka dhan wuu toosan yahay sidii la rabina, sidaas waaye. Intana sidoo kale. Okay, aan sii fiirino letterheadkaaga oo kale, top waaye isagana. Okay, shaqada kaa dhiman waa soo calaamadayn doonaa insha Allah. Qaybtan PSD fileka waaye, wax badanaa kaa dhiman. Kan midda koowaad waaye. Qaybtan JPG fileka waaye, isagana waxbaa kaa dhiman, midda labaad waaye. Okay, inta course practiceka asagana aan fiirino. Qaybta advancedka JPG file iyo PSD file, PSD ga wuu dhan yahay, JPG ga si lamida. Qaybta mock upiska laakiin da practice aan fiirino, qaybta mock upka ma hayno. Waa ujeedaha filaa qaybta mock upka kaa dhiman. Okay, taas waa ka war haysaas ay la tahay. Cabdiraxmaan Aadan Cali sidoo kale waxaan rajeynaa quizka inaadan gelin. Cabdinaasir faylashiisii waa inta aan aragnay. Hadda waxaan fiirin doonaa Cabdifataax Cusmaan Cali. Cabdifataax isaga final projectgiisii waa kana, aan fiirino gaaran qaybta mock upka. Maasha Allah, shaqo fiican oo qurux badan wuu soo qabtay, intiisii badan waa isla wada fiirinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, shaqo ahaan aaday u qurux badan tahay shaqooyinka uu soo qabtay. Aan fiirino PSD filekiisii, PNG file uu kusoo qoray, macnaha waxaan filaa JPG ma PNG waa isku mid. PSD giisii intaan waa dhan tahay. Qaybtan aan fiirino, qaybtan imageska bes uu kusoo bandhigay. Waxaan qaybtan keliya mock upka in u badan uu kusoo bandhigay. Intaas si fiican uu ugu dhareegsan yahay saan filaayo, oo si fiican uu ugu dhareegsan yahay waxqabadkiisii waa qaybta kale. Marka insha Allah wixii dhimanba ardayga waa dhiman yihiin lama dhahaye, waa natiijada yuu ku arki doonaa insha Allah. Okay, dhammaanba Design ahaan, maasha Allah, horta designkiisii Cabdifataax Cusmaan Cali shaqooyinkiisii markaa intaasay ku dhan yihiin. Aan fiirina marka Cabdiraxmaan Ibrahim Ciise. Cabdiraxmaan qeybta final projectiga all mockupska aan ka fiirino. Kambanigiisi magaciisa waxaa la Faris Graphics. Waa kana waxqabadkiisii iyo inta loo diray. Waan sii boobsiinaynaa insha Allah markaan, maadaama arday kaloo badan ay inoo dhiman tahay, aan sii boobsiino. Marka maasha Allah, waxqabad fiican oo qurux badan wuu soo bandhigay. Aan fiirina faylasha xiga. All imageska wax badanaa ka dhiman qaybtan. Okay, qaybta PSD-ga wax badanaa ka dhiman iyadana. Okay, aan fiirina marka all practice-ka. Asaga mockupka xataa intaan anaa iskugu soo toosiyey oo wax isku dhex furan oo iisoo diray, wax badanaa ka dhiman inta. Sidoo kale PSD filekana lagama haayo, PSD fileka lagama haayo intana. Sidoo kale waxyaaraa ka dhiman. Okay, marka intaas waa inta uu soo qabtay Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxmaan Ibraahim Ciise. Okay, waxaan fiirin doonaa ardayda kale oo dhiman. Hani oo kale, Hani qaybta practiceska aan fiirino, gaar ahaan Photoshopka. Maasha Allah, hal halay usoo kala qabatay oo usoo bandhigtay. Hani waxqabadkaaga si fiican aan usii qiimeyn doonaa. Aan fiirino qaybtana final projectiga, gaar ahaan qaybta mockupka. Hani kambanigeedii waxaa la Hilaac Online Market. Kan waa billboardkii, kan waa hadda business cardkii. Inkastoo billboardka xoogo backgroundkii wixii, maadaama qoraalkii blue uu yahay, backgroundkina blue uu shabaho wax badan hadda dhinacaas, laakiin aan fiirino business cardkii. Maasha Allah, si fiican oo qurux badan, size ahaana inta badan inay midaysan yihiin aa la moodaa. Maasha Allah waay. Kan car brandingkii, kan waa bakerigii, kan waa calankii, sidoo kale calankii, bashqadii, kan waa face mask, sidoo kale kan waa Facebook banner ama Facebook cover, kan waa calankii, kan waa hadda office tagi, kan waa hadda finaanadii. Maasha Allah, finaanada midabadeedii ay kusoo saleysay, waana sida la rabay. Kan waa koofidii, sidoo kale kan waa ID cardki, kan waa ID cardki, kanna waa hadda xafladii daafurka. Shaqooyinkeedii aad u qurux badan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa shaqo badan oo aad u qurux badan, hambalyo iyo dhiirigelinba mudan, maasha Allah. Okay, aan fiirino shaqooyinkoodii kale dhan wuu u dhan yahay. Intana sidoo kale PSD fileska waa kaa. Okay, Hani waan kasii soconaynaa. Maxamed Cali Maxamuud asaga aan fiirino. Waxaan fiirin doonaa qaybta JPG ga nagey. Inta xoogo waa exercisekii. Maxamed wax badanaa ka maqan saan filaayo. Inta waa harto course practice, wixii ka maqan waan fiirin doonaa. Intana final projectigii, gaar ahaan qaybta mockupka nagey. Kambanigiisii waxaa la dhahaa Dalmar Hotel aa la lahaa. Kan waa daladii. Okay, aan sii fiirina marka. Maasha Allah, kan waa roll up bannerkii, xogoo fartaa aad ugu waaweyn. Kan waa hadda ID cardkii, kan waa koofidii, kan waa hadda bakeri, kanna sidoo kale ID cardkiisii frontiga waaye. Maasha Allah, maasha Allah, aad u qurux badan yahay xaqiiqdii. Kanna aad u fiican yahay car brandingka, calankii. Aan sii tixraacno. Maasha Allah, maasha Allah, shaqo fiican oo badan oo qurux badan oo soo qabtay oo in loogu hambaliyeeyo laguna ammaano ay tahay. Wixii ka dhiman anagaa hadda soo qiimeyn doona insha Allah, natiijadiisii uu ka arki doonaa. Okay, Maxamed Saalax Maxamed isagana aan fiirino. All tasks PSD, hadda shaqooyinka dhan waa ka PSD gooda, laakiin anaga intaan geli doonaa qaybta oo Khayre. Waa kambanigiisii magaciisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Mid mid uu soo kala dhigdhigay hadda, maasha Allah, wuu soo dadaalay. Okay, aan fiirino. Waa kana Khayre loogadiisii, midaan waaye. Waa sii fiirin doonaa. Maasha Allah, design ahaan aad uu qurux badan yahay, maasha Allah waaye. Wixii ka dhiman iyo wixii qabyo ka ahna annaga si gooni usoo qiimeyn doono, inkastoo hadda farta inta uu isticmaalay iyo fartiisii caadiga inaysan islahayn aan filaa, maasha Allah. Laakiin sida kale aad uu hadda u qurux badan yahay designkiisii, wuuna soo jiidasho wuu leeyahay intiisii badan. Marka aan sii fiirfiirino intaasuu shaqo soo qabtay. Wixii ka dhiman iyo wixii ziyaado ku ahba insha Allah gadaalaan kasoo falanqeyn doonaa, maadaama hadda waqtigii aad uu inoogu sii dheeraaday. Mawliid Faarax Maxamed aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta final project, gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirin doonaa. Mawliid kambanigiisii magaciisii aan isla fiirino. Kambanigiisi magaciisa waxaa la lahaa Bilic Qaran Construction, waa company oo dhismo waaye. Okay, waa ujeednaa koofidii dhismaha ka turjumaysay oo engineeringkii, maasha Allah, taas wuu la helay. Hadda sawirku isticmaala xataa wuu la helay malaha. Maasha Allah, Mawliid innovation badana ka muuqdo ama hal abuur badana ka muuqdo, waana sida la rabay. Aan sii fiirino shopping bagii, hadda subax wanaagsan posterkii. Qaybtan waa Brochure-kii, maasha Allah, qoraal fiican xataa oo wax hadda sidaa usii badnayn, laakiin aad u qurux badan hadda uu soo geliyey si sizeka u qurux badnaa. Sizeka markuu fartiisii ay yaryar tahay oo normal ay tahay, uu designkaagana qurux badnaana, laakiin markii sizeka aad waaweynaysid oo isleedahay bal ku buux buuxi, macnaha hadda meeshii madaxay noqonaysaa. Kan waa qalinkii, kan waa hadda billboardkiisii, kan waa letter headkii. Maasha Allah, designkiisii aad u qurux badan yahay xaqiiqda markaan ka hadalno. Aan sii wadno. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, maasha Allah waaye. Course practicekiisii iyo waxa ka dhiman oo dhanna dib aan kasoo falanqeyn doonaa oon ka fiirin doonaa. Sayid Cali Saciid Cabdi, isaga final project, gaar ahaan mock upskaan fiirin doonaa. Aan fiirina companygiisii magaciisii ugu horeen waxaa la dhahaa Shamil Organization aa la dhahaa. Okay, aan sii fiirino Sayid. Kani waa hadda ID cardkan kii casharka aan ku qaadanayo xoogu shabahaa. Marka hal abuur cusubaa la rabay, inta bes waa hadda kasoo bedelay. Waa ujeednaa, ardayda kalena way ujeedaan. Intana hadda rectangle meeshaan ka isticmaalnay iyo circle ka isticmaalay, intaas isbedel maaha, isbedel maaha intaas. Okay, hadda kofidii, hadda car brandingkii, certificate-ka waa kii aan practiceka ku qaadanayo shabahaa. Macnaha waxyaalaha shabaha marksaad ku waynaysaa, wax kale ma jiraan. Okay, aan sii fiirino billboardkan xataa kii le uu shabahaa, isagoo inta yaalay sawirka intuu yaalay inta le la keenay. Marka taas isbedel badan maaha. Okay, ID-ga xataa haddii la fiirsho qaybtan oo kale, dhib ma laha, si fiican aan soo falanqeyn doonaa insha Allah, gadaal aan kasoo falanqeyneynaa. Stampka xataa haddaan fiirino waa isla intii. Horta ma xuma, laakiin waxa fiican shuruudaha, macnaha habraaca aan dhiganaya waxaa ka mid ahaa ardayga inuu la imaado hal abuur fiican oo hadda asaga u gaara, unique uu ku qoran yahay. Haddaad shuruudaha fiirisiin qaybtan course practice waa dib aan ka fiirin doonaa insha Allah. Zahra Maxamed Abuukar iyadana aan fiirino, gaar ahaan qaybta final projectiga ama qayb qayb uu kala jiro. Waxaan fiirin doonaa all practiceska. All practiceska waa kaa. Qaybtan sidoo kale all practiceska waaye. Qaybtaan aan fiirin doonaa. Marka companygeedu waxaa la lahaa So Sweet Company aa la lahaa oo SSC aa loo soo gaabiya. Aan sii fiirino logodeedii. Horta xoogoo dhaliil badanaa ka muuqata, sababtoo ah waxa inuu isku dhex qasan yahaa la malaya, mala garan karo oo mala fahmi karo. Okay, aan sii fiirino marka. Ay kan ID cardkii, kan waa backdropkiisaan filaayo, waa ka, waa isagiiba. Kan xoogoo qoraalada aad isticmaashay, midabada aad isticmaashay oo hadda intoo kale general managerka oo kale xoog waa lagu yara jirjiraa. Dhib ma lahan, aan sii socono, aan sii fiirino. Toos guud hal mar aan kuugu soo qiimeyn doonaa insha Allah. Qoraalka xagga aad ku isticmaalaysay, qoraalka intaad ku isticmaalaysid fonti ahaanna way kala duwan yihiin. Fontiyadan hadda bodyga kuma haboono xoogo oo saan isleeyahay bodyga kuma haboono far sidaan ah. ID card oo rasmi official ah company uu leeyahay inaad ku aragteen ma filayo. Wax unique waa la rabaa, laakiin qoraalka far ku habboona fiican. Okay, intan waa waxqabadkii. Marka fartan waa far sharaxaad loogu talagalay, waa ujeedaa qoraalkeedii lamaba akrin karaba, all capsna way tahay. Okay, aan kasii socono marka oo wixii kaloo qiimeyna annaga si toos u qiimeyn doono. Mid walba folderkiisaan ku celin doonaa si aan hal hal ugu qiimeyno. Zakariya Cusmaan aan fiirin doonaa, gaar ahaan qeybta projectiga. Mock upskaan sii geli doonaa. Sidaa hadda aan rabnayna qaabkan in loosoo kala habeeyo waay. Okay, designadiisii markaan fiirino, welcome to e ka dhiman. Okay, aan sii fiirino logodiisii kor kama muuqato. Aan sii fiirino marka hadda Ras Graphic, Ras Graphic iyo hadda maqaaxi oo kale waa laga yara roonaa. Ras Graphicna kor inay ka muuqatay ahayd logada. Okay, aan sii fiirino. Maasha Allah, kolley wixii ka dhiman natiijadii uu ka arki doonaa isagana dhammaan sida ardayda kale oo ka horreysay oo kale. Stampkan oo kale waa midaan casharka ku qaadan, wixii casharka iyo wixii kale inay kala duwanaadaanana la rabaa. Waxyaalaha la qiimeynaya, macnaha ardayga marka la qiimeynaya waxaa la qiimeynaya habraac muxuu u gafay. Habraac maxaa ka mid ah? Unique, in waxyaala unique la imaadid. Aan fiirina hal mar habraaca. Dhammaan ardaydan inay la socdaan aan rajeynaya, sababtoo ah keliya kuma socoto ujeedada ama hadalkan kuma socdo ardaygan keliya kuma socdo. Marka aan fiirino habraaca, waxaa ka mid ahaa soo samaysaa design unique ah oo uu asaga curiyey. Macnaha qofku waa inuu soo sameeyaa design unique ah oo asaga uu u curiyey oo qof kale aanan horay u sameyn, waxaanan qof kale horay u sameyn. Shuruud qofkii u gafa. Marka ilan annaga maxaan ku kala saaraynaa ardayda?
Marks iyo cashar la saxaayo maaha waxaan oo hal hal loo sixaayo. Waxa lagu kala saaraya bes oo su-aashan definitionkeedii uu qalday la dhahayo oo kale maha, design waaye. Marka maxaan ku kala saaraynaa? Muxuu habraacu u gafay, muxuu saxay, intaas bis waa waxaan ku kala saarayno. Marka stampkan oo kale kii casharku shabahaa. Okay, wax unique la rabay. Inta kale logodan oo kale laftirkeedii kii casharku shabahaa. Okay, aan sii fiirino. Dhowr logo kala duwan aan ku arkaa meeshan. Logodiisii Ras Graphic marna waa tan, marna waa midan, marna waa midan oo mid hadda casharka camal shabahaysi. Marka waxyaalo badan oo kala duwanaanshaha inta ku arkay. Marka Zakariye, natiijadaadii hadda kala socon doontaa insha Allah. Wixii dhinaada hadda meelihii kaaga baxeenna waa ogaan doontaa insha Allah. Qaybtan all practice ku asaga mid mid anaa usoo falanqeyn doono oo aan usoo fiirin doono. Dhammaantiin waa mahadsantiin insha Allah. Waxayna wada ballana shaqo intaan kale oo kasii qurux badan insha Allah iyo dadaal joogto ah. Hadda wax fiican oo qurux badan aad soo qabateen. Waxyaalaha idinka dhinaadana hadda habraaca bisaa laydinkugu salaynaa mahane, micnaheedu maaha in designkaaga uu xun yahay. Bilow fiican waaye insha Allah. Dadaal intaan kasii ballaaranaan isku rajeynayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.